Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Allahiina siiyey, isagaa ku amaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaan, ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo nugu talagalnay inaanu maanta kula dabaaldegno Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana aan fursad u siino in eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda dunida dacaladeeda kala joogta ay salaamaan, islamarkaana taaniyadda ciidda ay hawada u mariyaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya fursadda uu siinayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Cabdiqaadir Axad Dhaqane.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Allahiina siiyey, isagaa ku amaale. Alla maanta ayaanta iyo wanaagsan u ciida, alla maanta ayaanta si wanaagsan u ciida.
Waxaan u ciidnay si wanaagsan aan u ciidnay oo wacan, alxamdulilah. Salaadii ciidda ayaan hadda dukanay wax yar ka hor. Maasha Allah, jawiga si fiican buu u dhacay.
Waa tahay, adigoo ciidan ka faa'iidaysanaya salaamaysa?
Waxaan halkan ka salaamayaa aabahey Cumar Xasan, hooyadii Madiine Caabi Cusmaan, dhammaan waalidiinteeda, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanab waan salaama insha Allah.
Maasha Allah, waxaa leedhahaa magacayga Cawil Cumar Maxamed. Aad iyo aad, maasha Allah, Johannesburg maanta aadaa loogu ciiday, maasha Allah, aadaan usoo dhaweynaa ciidan.
Yaa salaamaysa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya SNTV?
Dhammaan asxaabta, saaxiibaday iyo familka iyo walaalahay kulli waan salaamayaa. Ciid mubaarak aan leeyahay kulli, dhammaan Soomaalida, muslimiinta kulli waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida caalamka meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Aways Maxamed Cumar, degan South Africa, Johannesburg. Alxamdulilah, hadda ayaa ciidii dukanay. Maanta waxaan iskugu nimaanay garoonkan arkaysiina weyninka badanne. Waxaan salaamayaa TV-ga SNTV, gaar ahaan wariyaheena Cabdullaahi Qorshe, dhammaan iyo familkeyga dhammaan meelaha caalamka ay kala joogaanba.
Wallahi alxamdulilah, Johannesburg, gaar ahaan xaafadan Mayfair, Soomaalidu aad iyo aad iyo si aad u fiican ayaa looga ciiday. Soomaali keliya maaha, gaar ahaan muslimiinta oo ay ka mid yihiin Hindida iyo jaaliyadda Oromada, si fiican ayaa looga ciiday, alxamdulilah. Anigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan iyo ciidan Ciidul Adxaa, waxaan salaamayaa ugu horreyn aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan walaalahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan meel kastoo ay joogaan dunida. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida.
Ciid wanaagsan, baaraka Allahu fiikum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay yowm alxaji alakbar. Dadka xujayda ana ay acmaasha ugu badnaayeen xajka ay gudanayaan maanta, dadka muslimiinta kale ayna ciidayaan, muslimiintu ay gowracayaan gowrac ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaan. Aad baan u faraxsannahay. Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa eheladii iyo qaraabadii, hooyaday macaan, hooye Shamis oo Hargeysa joogta, walaaladay oo adduunka meelo kala duwan jooga, xaaskayga ayaan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda inuu naga gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo ammaan, innagoo caafimaad qabna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa acmaashii aan soo falnay 10-kaa cisho ee Dilxija in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, kuwa nagu daro Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu geynayo, naartiisana uu ku xoreynayo. Aamiin, aamiin, wajazaakum Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan khaasatan waxaan salaamayaa hooyadeyda Xabiibo Xasan Cabshir oo joogto Sweden, walaalkayga iga yar Cabdiwahaab Ciise Mahad. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkayga iyo familigayga iyo friendiskayga, inta i taqaano, muuqaalkayga iyo maqalkaygaba taqaano. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Halkan waxaan si qaasa uga salaamaya qaraabadayda iyo ehelkayga, hooyooyinkee, aabbayaal, dhammaan walaalaheen. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Salaamayaa dhammaan carruurtayda iyo hooyaday iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale basbash iyo barwaaqo ku gaara. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan aan hambalya leeyahay familigeyga, aabbahay Cabdi Xasan Diini, hooyaday Dhubada Cabdiraxmaan Warsame, xaaskayga Leyla Cabdulaahi Siyaad, ilmahayga, gabadhayda Curadda Rayaan Ramlo iyo dhammaan asxaabtayda reer South Africa, reer Soomaaliya, reer Ingiriis, reer Maraykan. Waxaan leeyahay kulla caami wa antum bikhayr.
Waxaan salaamahayaa ummadda islaamka o dhan meel kasta adduunka ku joogaan, khaasatan Soomaali weyn ayaan salaamahayaa iyo faamilkaygii iyo ehelkaygii iyo walaalada oo kala jooga daafaha adduunka iyo carruurtaydii, curaddaydii Suleeqo Maxamed, Sakariya Maxamed, Ayuub Maxamed iyo Ayaan.
Magacayga waa Najiib Xasan Cumar. Waxaan ku noolahay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kullu caamun wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga, hooyadeyda Xaawa Abuukar Maxamed, aabaheyga Xasan Cumar iyo dhammaan iyo waalidiinteyda meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay maanta ummadda muslimiinta maanta Mayfair wada joogo, asxaab badan oo joogto Gaagaala, injineerka weynaa Maxamed Cabdi, dhammaantiin waan salaamaya, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa kale hooyaday iyo aabbahay, dhammaantood ay joogaan adduunka daafihiisa kale, iyo gabadheeda qaaliga ah Tamaan oo joogta Ingiriiska. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabada iyo ehelada iyo caa'iladoo dhan. Saaxiibada badan baan salaamhayaa adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum wa minkum saalix alacmaal, insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaal meeshay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caami wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa si qaasa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaalahay, ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed meel allaale meeshay ku jooga.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan qaas u salaamayaa hooyaday Nuuro Axmed Cali.
Waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay iyo saaxiibo igu qaaliya, khaas ahaan Maxamed Demarco OG.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka muslimiinta. Ciid mubaarak aan leeyahay. Meesha waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Nuure Xasan Siyaad iyo aabbahay Cali Cabdulle Cali iyo dhammaan walaalahay iyo asxaabteeda meel walba ay kala joogaan.
Anigoo Mahad Cabdulaahi Nuura, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladeyda, qaraabadeeda oo ugu horeyso hooyaday Cibaado Cali. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa hooyo macanta, ciid wanaagsan dhammaan. Sidoo kale walaalkay Liibaan Cabdulaahi Nuur, walaashay Foosiye Cabdulaahi Nuur, walaashay Fahmo Cabdulaahi Nuur iyo ciyaalka aan abtiga u ahay iyo ciyaalka aan adeerka u ahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika, khaasatan xaafadda Mayfair ee Johannesburg. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, hooyaday Xakiimo Cabdulaahi, walaalahay oo dhan, xaaskayga Style Xasan Cali, caruurtayda Muhaymo, sidoo kale Moxamed wiilkayga. Sidoo kale waxaan salaamaya walaalahay oo dhan, kama gaari kara kulligood magacyadooda inaan sheego. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Awowe Cali dheh.
Awowe Cali.
Ayeeyo Asli dheh.
Ayeeyo Asli.
Okay. Hay.
Adigana?
Magaca? Magacaa horta, magacaa. Magacaa.
Ayeeyo Asli.
Magacaa horta marka hore.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir dheh.
Cabdinaasir.
Halkan ka salaamaysa Cabdinaasir. Ayeeya.
Ayeeyo Asli dheh.
Ayeeyo Ase.
Awowe Cali dheh.
Awowe Cali.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Shariif. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbahay Cali Shariif Cabdi, iyo waxaan salaamayaa hooyaday Asli Xuseen. Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bikheer. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Mayfair, Johannesburg. Waxaan leeyahay dhammaantiinna waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Daahir Guuleed. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dadkayga, ehelkayga, qaraabadeyda, inta i taqaan, inta muuqay magacii taqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka bilaabayaa hooyaday oo i soo korisay. Waxaan salaamayaa waalidiinteydii dhammaan, aabbahay, intii taqaano iyo intaan ii aqooninba, maqali muuqaal ii taqaano. Waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Mbesa. Asalaamu calaykum.
Madheere xaajiga dhammaanba waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed markasta ay joogaan oo islaamka ah. Waxaan halka qaas ahaan ka salaamayaa walaashay Faadimo Axmed Gurey, Firdaws Axmed Gurey iyo dhammaanba walaalka Cabdi Axmed Gurey iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed markasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciiddaa ciideeda kale Ilaahay subxana wa taala hanuu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Allah Cabdiraxmaan, aabbo, hooyo, Ayuub.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda nabad Allah noo gaarsiiyo. Soomaali muslimka dhammaan waa salaamaya, islaamka oo dhan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu saddexan waa Maxamed Xuseen Cali. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan Somali National TV, bahda TV-ga, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan si khaasa u salaamayaa waalidiinteyda isoo koriyeen, aabbe iyo hooyo iyo dhammaan walaalahayga aan aadka u jeclahay. Dhammaan intaas ayaan salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Khaasatan faamiligeygaan sii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Ibraahim, jooga South Africa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Dhammaan faamilkayga meel kastoo ay joogaan aad ayaan idiin salaamayaa. Insha Allah Ilaahayna kala cafiyo.
Gaar ahaan inta maqalkeeda iyo muuqaalkeeda taqaana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa ummadda dhan oo muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamaynaa marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maanta waxaan leenahay waa maalin weyn, iid wanaagsan. Si khaas waxaan u salaamayaa hooyada Faadimo Cabdulaahi iyo abbay Cabdi Axmed iyo saaxiibaday ayaan si goon u salaamayaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta waa maalin farxad badan, waa maalintii masaakiimada la quudin jiray, waa maalintii iscafin jiray. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xabadka hala isgeliyo maanta.
Raxiim, magacaygu waa Xasan Cabdi Cumar Xasan Joy, jooga South Africa, magaalada Johannesburg. Waxaan salaamayaa dhammaan, anoo ka faa'iidaysanaya maalinta ciidda ee qiimaha badan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, gaar ahaan Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga. Si gaar waxaan u salaamayaa my family, walaalahay iyo xaaskayga, ilmahayga ayaan aad u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinka dhammaan meel kastoo ay joogtaan. Waxaan si khaasa u salaama hooyaday macaan Xaliimo Geedi iyo ciyaalkeena, ciyaalkeeda dhasha dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogtaan ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa kale farxad adaa nagu gaarsiiyo.
Aaday Fahme Malisag tan lamaad walaalkay, saaxiibkay Cabdinuur Cali Cabdulle, dhammaantiin salaamantiin. Ummad Soomaaliyeed way balaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dhowaada baashaala.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda islaamka ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Magacii waa Maxamed Ismaan Guure. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, khaasatan maamadii aan jeclahay Maryan Aadan, Maryan Aadan Xaashi, iyo walaalahayga dhammaan. Dhammaan waan wada salaamayaa. Dhammaan inta mataqaanaa maqalkii muuqalkayga taqaana waan salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Anigu waa magacayga Mustafa Abubakar Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maryan Cumar iyo aabbe Abubakar. Aad baa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hooyo dhammaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay nabadii barwaaqaha nagu gaarsiiyaa leeyahay.
Muslimiinta meel walba joogaan waan salaamayaa, inta muuqiida maqalkii taqaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba joogtaan ba, ehelada, qaraabada, saaxiibada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, muslimiinta ha is wada raacdo.
Marka koowaad waxaa halka ka salaamaya bahda SNTV oo markaasi fursad noo siisay inaan inta aan ka salaano dhammaan waalidiinteyna, Qaraabadeenna iyo asxaabtannada intuba. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee maanta u dabaaldegaysa maalinta iidda ah. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ayadana u dabaaldegaysa maalinta iidda ah. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Qarad Cabdi Macali Cumar, waalidiintayda dhammaan, adeeraday, abtiyaashay, qaraabadayda, anigoona magacooda soo wada koobi karin, asxaabtayda intii i taqaanay, intaan i aqoonin, inta meeshan ila joogtay, inta iga maqan intuba. Magacaygana waa Xuseen Nuur Cabaas. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaan si marka hore ku bilaabaya salaamaya saaxiibkay Cabdullaahi Qorshe oo u shaqeeya TV-ga qaranka. Waxaa kaloo salaamaya agaasimaha qaranka TV-ga, saaxiibkay Axad. Waxaa kaloo salaamaya Cawil Dhuux, Macalin Cawil, dhammaan asxaabta reer Mayfair, inta muuqaalkayga maqalkayga taqaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Diiriye. Maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaan ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa waalidkeyga, hooyaday Xaliimo Macalin Nuure iyo aabahay Cabdulaahi Diiriye oo Muqdisho jooga labadoodaba, iyo dhammaan walaalahay, abtiyaashay iyo adeeryaashay iyo qaraabadeeda ku tigood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan Arbe Cabdi. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan Soomaalida, gaar ahaan Johannesburg, Mayfair, xaafaddana hadda joogno ayaan salaamayaa. Intaas kadib waxaan salaamayaa asxaabta ugu horeyso hooyadii macaan Ramla Sheekh Cabaas, dhammaan asxaabta aan saaxiibada nahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan salaamayaa carruurtayda. Waxaan salaamayaa aabbahay. Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muslimiinta. Ciiddan ciiddeeda kale ciid mubaarak, ciid ku wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale nabad Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, hooyaday, walaaladay. Waxaan halkan ka salaamayaa rag ikhyaarahoo saaxiibada ahoo fara badan, sida Macallin Daawud.
Waa ciid mubaarak aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waxaan salaamayaa khaasatan ummadda islaamka meel walba ay joogto. Waxaan salaamayaa Ilaahay idinkiis wiilasheeda, labadeeda wiil Khaalid iyo Cabdinaasir aan kala salaamayaa. Hooyaday iyo aabbahay aan salaamayaa. Inta ya hooyadoodaan salaamayaa Caasho.
Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan ka codsanayaa inay Soomaaliya israacda gebigeed oo maamul goboleedkan ka baxda, insha Allah.
Marka waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta oo i yaqaana, carruurtayda, xaaskayga, wax walba. Meeshaan Soomaaliya oo dhan ayaan salaamaynaa. Baaraka Allah fiik, ciid wanaagsan, baaraka Allah fiik.
Ciidul mubaarak dhammaan muslimiintoo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadayda iyo ehelkayga meel ay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay uu Soomaali mideeyo, uu dowladnimadooda hagaajiyo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda SNTV, saaxiibkii Cabdulaahi Qorshe. Salaan kadib waxaan haddana halkan hawada salaan aan u marinayaa familigayga, khaasatan hooyaday oo aan aad u jeclahay, Khadiijo Maxamed Guuleed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed yaan salaamayaa markii u hore, khaas ahaan hooyaday iyo walaalahay joogaan Masalaani yaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Wa antum bikhayr. Hooyo iyo aabbo iyo inta ka dhaxlayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan baan salaamayaa. Khaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkayga iyo qaraabadayda meel kastoo adduunka ay ka joogaan, hooyaday Maryan Cawil, walaalahay, dhammaan saaxiibaday iyo intay taqaan dhan baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdulla Miciro.
Ciid mubaarak. Inta Cabdiqani Maxamed Sheekh Cali, ku nool South Africa, Johannesburg. Waxaan salaamayaa walaalahay iyo waalidkay ee ka noosha, hooyadii Xabiib Maxamed Abdoon. Ummadda islaamka ciidan ciid ku xigto khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan salaamaa xaasaskayga iyo carruurtayda oo daafaha caalam kala jooga iyo Soomaaliya. Waxaan weyna salaamaya baan leeyahay. Dhammaanna waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muslimiinta dhammaantood waa salaamayaa meel kastoo ay dunida ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey Inaan maaragtay si wanaagsan u ciidno. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa salaama muslimiinta meel walbay joogaan, ciid mubaaragan leehay walaalahay iyo ummadda dhan oo Soomaaliyeedna waa salaam. Assalaamu calaykum.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Ibraahim Maxamed oo ku nool South Africa, Johannesburg. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel walba ee dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Waxaan leeyahay guul wacan insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa qaas ahaan familkeyga dhammaantood meel walba dunida ka joogaan iyo reer Kismaayo, reer Isku Filan, guul. Waxaan salaamayaa akhyaarteedii reer Kismaayo dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan reer Isku Filan, akhyaarteedii Cabdirasaaq Aadan Oomaar uu kow ka yahay, Cabdifataax Dhudi, Shaandhe, Cabdifataax Iligey, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Akhyaarta inta ay loobay, inta magaceyga taqaan, inta muuqayga taqaan, reer Isku Filan, aad baa idinkugu xiisay.
Magacaygu waa Macalin Cawil, waxaan joogaa Johannesburg. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Meeshaan waxaan ka salaamayaa intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, khaasatan faamilkayga, asxaabtayda. Waxaan kaloon meeshaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Khayr, ciid wanaagsan, shaqo wanaagsan bay hayaan, shaqadooda Ilaahay ha la garab galo.
Ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan meeshan ka salaamayaa hooyadii Cabdiya Cabdinuur Sahal oo joogta magaalada Muqdisho, way iga yara caajisanta maamad, Allah ya caafiyo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay meel walba ay joogaan, familkayga, qaraabadayda meel walba ay joogaan, siiba gabadheeda curadda oo joogta magaalada Balaxaawo. Aabba, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimka meel walba ay joogaan in farxad, bashbash, barwaaqo, wax walba ay ku iidaan insha Allah. Waan in salaamayaa.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, anigoo ah Bare Xasan Ibraahim oo jooga ama ka mid ah neerada jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan South Africa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ciid qaasa u dirayaa hooyaday Xaawo Sheekh Axmed Caadle, jannadii Allah ka waraabiyo adduunya aakhiraba. Waxaan kaloon ciid wanaagsan leeyahay caruurteyda, ehelkeyga, walaalahay, qaraabada, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa especially familigeyga meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan ka codsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan midnimada iyo dowladnimada.
May salaamay aaday Safiya Axmed Birkaan Bishaaq iyo intii aniga saas dhan waa salaame. Ciid mubaaraga sinaa dhammaan.
Dhammaan waxaa ciid wanaagsan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasan dadka af Soomaaliya ku hadlo. Halkan waxaa taanida ciid mubaarak oo ugu diraya hooyaday Deeqa Cabdi Muuse Xuseen iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabteeda degmada aan kasoo wada tagay Buulamareer, reer Buulamareer. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Reer Atahra, reer Johannesburg, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leenahay. Khaas ahaan Soomaali weyn meel walba joogto waa salaamayaa, especially reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak ayaa idin leeyahay.
Insha Allah ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbala aqmaasha wanaagsan. Dhammaan muslimiintoo dhan waa salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan hambalyo ciid u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladeeda, qaraabadeyda, gaar ahaan hooyaday macaan Xaliime Xasan Aadan ee ku nool waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay qaaliga Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay, familkeyga oo idil meel kastay joogaan dalkii dibadda. Waa Daahir Sheekh Axmed oo idil leh ciid mubaarak.
Anigoo ah Ciidruus Cabdixasan, kana mid ah bahda Universal TV ee dalka Koonfur Afrika, waxaan halkan salaan uga dirayaa eheladeyda, ugu horreysa hooyaday Xamiide Sheekh Cali, abtigay Cabdiraxmaan Sheekh Cali, abtigay Cabdulaahi Sheekh Cali iyo walaalahay Fartuun Cabdixasan, Nuuro Cabdixasan, Mahad Cabdixasan, Qadar Cabdixasan iyo Cumar Caaqil, iyo inta maqalkayga ee muuqayga taqaana, iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si qaasa u salaamayaa Amaal Ismaaciil Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cusmaan Haraay oo ku nool dalka South Africa. Waxaan jeclaan lahay munaasabadda Ciidul Adxa inaan la wadaago asxaabteedii, qaraabadeedii iyo waalidiinteedii iyo walaalahay.
Oo ku nool magaalada Muqdisho, guud ahaan dalka Soomaaliya. Magacyada asxaabta iyo waalidiinta halkan kuma soo koobi karo, laakiin haddii hal iyo laba aan ka soo qaato, walaalahay Cabdulaahi Ismaan Axmed, Axmed Ismaan Axmed, Cali Ismaan Axmed, Saciid Ismaan Axmed, Iqre Ismaan Axmed iyo Xamdi Ismaan Axmed iyo hooyaday Ruqiyo Cabdulle Jiisow iyo heer Ismaan Haaraayo dhan halkan ayaan ka salaamayaa, iyo maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog TV ayagana waa wada salaamaya. Magacooda halkan kuma soo koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Cabdi Maxamed. Munaasabadda ciidda Ciidul Adxa ayaa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan ayaan salaamayaa. Si gaar waxaan u salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday Khayre Maxamed Xuseen oo ku sugan dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Filto, iyo dhammaan waalidiinteyda. Sidoo kale dhammaan waan salaamaya, magacyadooda ma soo kokoobi kara, iyo faamilkayga, xaaskayga Sacdiye Cabdikariin Cumar iyo caruurteyda Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi, iyo sidoo kale TV-ga Somali Cable oo aan u howlgalo oo aan u joogo magaalada Johannesburg, iyo dhammaan TV-da kale ee shaqo wadaag aan nahay sida SNTV iyo Universal, asxaabta iyo Goobjoog, dhammaantood waa wada salaamayaa.
Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, barnaamijkan aan ugu talagalnay salaamaha ciidda. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waxaana kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.